Somaliland waa qaran ka horreeyey burburka kana horreeyey jahawareerka maanta ka jira Geeska Afrika, dhul ay ka curatay himiladii ugu weyneyd ee Soomaaliya ay yeelato: xorriyad, midnimo iyo sharaf qaran. Intii gumaysigu haystay dhulka Soomaalida, Somaliland ayaa noqotay iftiinkii halganka. 26-kii Juune 1960-kii Somaliland waxay noqotay jamhuuriyad xora. Taasi ma ahayn dhammaad ee waxay ahayd bilow. Somaliland xorriyaddii ay doonaysay kuma koobnayn oo keliya dhulka Somaliland, laakiinse waxa ay nafhurnimo u samaysay sidii ay ugu tanaasuli lahayd qaran ay rumaysnayd wakhtigaasi inuu wada jiri doono oo ahaa shanta Soomaaliyeed.
Bishii Julaay ee sannadii 1887-kii, boqortooyadii Britain waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland tahay maxmiyad Ingiriisa, wuxuuna Ingiriisku si rasmi ah u ogeysiiyey dowladihii kale ee reer Yurub si waafaqsan heshiiskii Baarliin ee reer Yurub ku qaybsanayeen qaaradda Afrika, oo sheegaya in dowladaha reer Yurub isla socodsiiyaan dhulalka gacantooda soo gala si looga fogaado iska horimaad dhex mara reer Yurub. Somaliland waxa ay gacanta maxmiyadda Ingiriiska ku jirtay muddo dhan 76 sanno, marka laga reebo muddo kooban oo ay gacanta Talyaaniga gashay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Somaliland waxay hormuud u noqotay dabayshii xornimadoonka ee ka babanaysay qaaradda Afrika, waxaanay samaysay dhaqdhaqaaqyo xornimadoon oo ay doonayso in maxmiyaddii Ingiriiska ay xornimo buuxda kaga qaadato. Waxaana Somaliland ay xornimadeeda heshay 26-kii Juun sannadii 1960-kii, oo ay noqotay meeshii ugu horreysay ee calan xura laga taago dhulkii gacanka Soomaalidu deganayd ee ay qaybsadeen guumaystayaashii kale ahaa Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu. Baahda hal abuurka, suugaanyahanada iyo dhaqankuba waxa ay door muhiima ku lahaayeen xornimadoonkii iyo dabaaldegii xorriyadda labadaba, iyagoo ku cabirayay suugaano kala duwan oo wakhtiyadaasi la tacalluqayay.
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddan sorquni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Somaliland waxay xornimadeeda heshay iyadoo ah qaran jiro oo leh ciidan, lacag, baasaboor, xuduud iyo calanba. Somaliland waxay heshiisyo xornimo oo rasmi ah kala seexdeen boqortooyadii Ingiriiska, kuwaasi oo Qaramada Midoobay ilaa hadda yaala. Somaliland markii xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii maxmiyadda Ingiriiska, waxaa markiiba aqoonsaday in ka badan 30 dal, kuwaasi oo kusoo hambaliyeeyey madax bannaanida xornimadeeda. Dowladihii kale Afrika ayaa ku dhiiraday xornimada madax bannaanidooda, iyagoo tusaale usoo qaadan jiray Somaliland sida ay ugu guulaysatay inay xor noqoto oo wax dhib ah aanay u keenaynin madax bannaanida ay heshay, sida uu ku doodayay madaxweynihii Kenya ee xilligaasi, Jomo Kenyatta.
Political policy, I am an African nationalist, wanting my people to have their own independence, just like any other country. And I don't think there is any reason why Kenya will not get her independence today. Look at Tanganyika, look at Somaliland, look at Sudan just next door. I don't think these territories are more advanced than Kenya. I do not think so.
Siyaasiyiin fara badan oo Afrika iyo caalamka ayaa arrimaha Somaliland si weyn uga hadli jiray, oo ka mid ahaa siyaasigii Maraykanka ah ee Malcolm X, oo u ololeyn jiray xornimada Afrika iyo dadka madow, oo arrimaha Somaliland ku tilmaamay guul ku dayasho mudan. Somaliland muddo 5 maalmooda oo ay xor ahayd waxa ay xornimadeeda u sidqaysay sidii ay Soomaalida kalena xor u noqon lahaayeen. Arrinta israaca labadii gobol ee Soomaaliyeed ee ay kala guumaysanayeen labadii guumayste, Ingiriiska iyo Talyaanigu, waxa uu ahaa israac deg deg ah oo aan aad looga baaraandegin, islamarkaasina aan loo dhigin sees adag oo uu ku taagnaado. Waxa uu ahaa israac ku dhisan qiiro Soomaali jacayl iyo baadigoob dowlad Soomaaliyeed oo ka kooban shantii Soomaaliyeed. Nasiib darro, qiirada iyo Soomaali jacaylkaasi waxa uu ahaa mid ku kooban dadka reer Somaliland oo xornimadoodii iyo dowladoodiiba u dhiibay bilaa shuruud. 1-dii Julaay sannadii 1960-kii ma jiro wax midow ah oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa dhacay israac qiiro dhinac keliya ku dhisnaa oo keliya. Haddii la midoobayo oo laba dal midoobayaan, dabcan waa in uu jiraa heshiis dhammaystiran oo qeexaya waxa lagu heshiiyey, sida awoodda siyaasiga ah iyo khayraadkaba loo qaybsanayo. Hase yeeshee heshiis noocaasi muu dhicin. Israacaasi warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadashay, iyaga oo Somaliland ku dhaliilay tallaabada ay qaaday, iyagoo qaarkoodna ku tilmaamay dalkii xornimadiisa sannado badan raadinayay, markii uu helayna maalmo yar gudahood lumiyey.